Subax wanaagsan, halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad ku soo dhawaataan warka subax. Qodobadaan idin hayna saaka waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Qoorqoor oo magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Dowladda Kenya oo ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn doonista Cabdirashiid Janan, islamarkaasina dana gooni ah ay ka leedahay. Beesha caalamka oo war ka soo saartay xiisadda ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Dhinaca dibadda qodobadaan idiin haynana waxaa qayb ka noqonaya Boqor Salmaanka dalka Sacuudiga oo beeniyey maalmihii ugu dambeeyey warar ay warbaahinta ka qortay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warka subax haddii Allah awoodala laga helo, balse imika.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad ee Maaj, sanaddu waa 2020-ka. Qodobadaas aad maqashaan waxay ahaayeen warkeena subax ee saaka kuwooda ugu doorka roon. Imikana waarkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi u hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay maanta ku wajahan yihiin degmada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa shalay halkaasi gaaray wafdi hordhac oo ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo usoo gogol xaaraya socdaalka madaxweynaha. Ujeedka rasmiga ah ee safarka madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay xarika jarka runwayga diyaaradaha ay ku duulaan ee garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, kaasi oo dib u dhis lagu sameeyey. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa intuu ku sugan yahay magaalada Baraawe in halkaasi mashaariic horumarineed uu ka dhagaxa dhigo, islamarkaasina ay noqon doonaan kuwa ugu waaweyn mashaariicdaasi xarumo waxbarasho oo halkaasi laga dhagax dhigayo. Wuxuu ku soo aadayaa safarka madaxweynaha uu maanta la filayo inuu u galo magaalada Baraawe xilli maalmo ka hor marwada koowaad ee dalka Marwo Zaynab Cabdi Macalin ay maalmo ka hor safar ku tagtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Qoorqoor ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu magacaabay guddi qabanqaabo, kuwaasi oo qabanqaabinaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Guddigan la magacaabay ayaa kasoo shaqaynaya howlaha caleemasaarka, waxayna ka kooban yihiin 12 xubnood, waxaana hogaaminaya oo guddoomiye u ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaada Cumar Axmed. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laguma shaacin wakhtiga ay dhacayso caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Bismi illah, alxamdulilah, suma salaatu wasalam ala rasul lah sal alih wasalam. Halkan waxaan ku aqrinaynaa guddiga caleemasaarka dowlad goboleedka Galmudug, xeer madaxweyne LR 004. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa saddexaad ee la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, markuu tixgeliyey inay muhiim tahay in howsha caleemasaarka loo xil saaro dad xirfad sare leh, wuxuu magacaabay guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Qodobka koowaad, magaca guddiga. 1, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, guddoomiye. 2, Xasan Macalin Siciid Samatar Xasan Gacaliye, guddoomiye ku-xigeen. Axmed Cali Daahir, xubin. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, xubin. Axmed Cali Kediye, xubin. Shariif Maxamed Khaliif, xubin. Siciid Siyaad Shirwac, xubin. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, xubin. Shukri Maxamed Afra, xubin. Aadan Cismaan Xuseen Qoryooley, xubin. Ismaaciil Macalin Muuse, xubin. Daahir Xasan Xuseen, xubin. Qodobka labaad, guddiga waajibaadkiisa waxaa ka mid ah: 1, inay soo asteeyaan wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo xafladda caleemasaarka. 2, inay diyaariyaan qorshaha guud ee caleemasaarka iyagoo kaashanaya madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka saddexaad, magacaabistani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana saxiixay.
Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn doonista Cabdirashiid Janan, ayna dana gooni ah ka leedahay arrimaha Janan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in Soomaaliya aysan dhaba ka ahayn in ay doonayso in loo soo gacan geliyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday magaalada Muqdisho kuna sugan magaalada Mandheera. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalkaasi Kenya waxay u sheegeen in Soomaaliya aysan weli Kenya usoo gudbin codsi rasmi ah oo ku aadan soo dhiibista Cabdirashiid Janan, in kasta oo labada dal uu ka dhexeeyo heshiis wada shaqayn oo dhinaca cadaaladda ah. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay horay u soo saartay oo loo qaybiyey warbaahinta kaga codsatay Kenya in ay soo dhiibto Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland ee ka baxsaday gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee Kenya ayaa rumaysan intaasi laga leeyahay qorshe kale, islamarkaasina aysan dowladda dhabka ahayn. In arrintan si shaacsan loo dalbado waxaa laga lahaa qorshe siyaasadeed oo qarsan. Arrimaha noocaani oo kale ah waxaa loo xalliyaa si diblomaasiyadeed oo qarsan, ayuu yidhi diblomaasi ka tirsan dowladda Kenya oo la hadlayay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya. Ma oggolaan doono, sababtoo ah waxay noo ekaysiinayaan in aan dad xun nahay. Xaqiiqada ayaa ah in ficilada Buulaxaawo ay dowladda federaalka dhaawaceen, mana jirto cid jecel, ayuu yidhi diblomaasiga oo ula jeeda dalalka reer galbeedka ee taageeraya dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xiriiro ayay la samaysay warbaahintu wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya si ay wax uga weydiiso in uu jiro codsi rasmi ah oo si gooni ay ugu gudbisay dowladda Kenya. Si kastaba, ma cadda in Kenya ay soo dhiibi lahayd Janan xitaa haddii codsi rasmi ay u gudbin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la wada ogsoon yahay in dowladda Kenya ay si gooni u taageerayso maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dowladda ay sheegtay inaysan aqoonsanayn, islamarkaasina marar badan madaxda maamulkaasi si weyn loogu soo dhoweeyay gudaha Kenya, kulamana ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalay martiqaada rasmi ah oo uu fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo ay soo gaarsiiyeen wafdi ka socda dowladda Kenya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Beesha caalamka ayaa war waxay ka soo saartay xiisadda ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, iyadoo isu soo tarayaan baaqyada loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ku aadan xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Ayaa markani waxaa baaq dhankeeda ka soo saartay arrimahaasi beesha caalamka. War-saxaafadeed ay soo saartay beesha caalamka kana soo saartay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan xiisadda ka taagan degmada Beled Xaawo oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, ayaa lagu yidhi: Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay walaac xoogan ka muujinayaan ciidamada amniga ee isku aruursanaya gobolka Gedo ee Jubbaland iyo isku dhacyadii 2dii bishan Maarso ka dhacay agagaarka Beled Xaawo, kuwaasi oo sababay barakaca dad rayid ah iyo khasaarooyin kale. Waxaan si deg dega ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ishaya inay isxakameeyaan, ayna yareeyaan ciidamada amniga ee ku sugan Gedo, ayna ka fogaadaan nafal kasta oo kicin kara rabshado. Waxaan ogsoonahay muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo ku dhex mara deegaanada xuduudka ah ee dalalka ay wadaagaan. Waxaan soo dhoweynaynaa xiriirkii 5ta Maarso bishan aynu ku guda jirna dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxda in ay sii wadaan daminta xiisadaha, iskana kaashadaan amniga xuduudaha si looga fogaado wax walba oo qalqal abuuri kara. Saaxiibadu waxay u arkaan wadahadallada dhex maray madaxda in uu yahay tillaabo lagama maarmaana, waxayna hoosta ka xariiqayaan muhiimadda uu leeyahay inuu sii socdo xiriirka tooska ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Saaxiibadu waxay urur goboleedka IGAD uga mahad celinayaan xiriirka iyo dadaalada dhexdhexaadinta ah ee ay u sameeyaan, waxayna ku boorinayaan in dadaaladaasi ay sii laba jibaaraan si muddo dheer loo helo xasilooni, Loona xaqiijiyo amniga gobolka xuduudaha ku yaala iyo sidoo kale kan Jubbaland. Saaxiibadu waxay ku boorinayaan iskaashi iyo wadahadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland si loo sii amba qaado dadaalka ka dhanka ah in la joojiyo amaba la damiyo xiisadaha halkaasi ka soo cusboonaaday. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in iskaashi buuxa iyo wadahadallo dhex mara dowladda federaalka iyo dhammaan madaxda dowlada goboleedyada ay yihiin lagama maarmaan, loona baahan yahay in ay ku dhacaan si dhaqaso leh si loola dagaalamo Al-Shabaab loogana gudbo arrimaha isqabqabsi iyo khilaaf ee ka jira gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay beesha caalamka. Waxaa si wada jira u soo saaray war-saxaafadeedkan Howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM, Denmark, Etoobiya, Midowda Yurub, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Sweden, Boqortooyada Midooda waa Boqortooyada Midoobay ee Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii subax oo aad kala socotaan Codka Gobolada Dhexe FM 89.9 megahertz. Tan iyo kulaanti dambe, nabaday.